Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin ku saabsan safarka madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee dalka Ruushka, si gaar ah tareenka uu ku safri doono. Haddaba maxaad ka taqaanaa tareenka raaxada ee uu ku safri doono madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi? Waa tareen wax walba oo u baahnaa ay ku dhammaystiran yihiin. Warbixintaas ayaan kuu sidaa ee daawasho wacan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lasoo warinayaa in uu kusii jeedo magaalada xeebeed ku taala dalka Ruushka, xilli uu ku safrayo tareen nooca aan xabadu karin si uu ula kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Marka la eego sidii ay ahaan jireen dhaqanka hogaamiyayaasha Waqooyiga Kuuriya, Master Kim waxay u badan tahay in ay ku qaadan doonto in ka badan 20 saacadood inuu ku safro 1180 kilomitir oo u dhiganta 733 mayl ee tareenkaasi aayarka ah soconaya ah, oo la sheegayo inuu ugu dhex taalo maqaayad markaasi lagu iibiyo qamriga Faransiiska iyo cuntooyinka diyaarsan oo uu kamid yahay ama ay kamid yihiin kalluunka ama wax loo yaqaano aargoostada. Tareenku wuxuu markaasi ku socdaa qiyaastii xawaare gaaraya 50 mitir halkii saacba, sababtana waa ilaalinta gaashaaman ee culus ee markaasi la ilaalinayo madaxweynaha wadankaasi. Safarkan dheer waxaa kaloo u gogol xaarayaa wadada isku xidhirta tareenada ee waqooyiga oo lagu magacaabo Taeyangho, oo ah markaasi erayo Kuuriyaan ah oo la macno ah qoraxda iyo tilmaamaha calaamadaha u ah aasaasihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung. Dhaqanka safarka dheer ee tareenada waxaa bilaabay Kim Il Sung, Kim Jong awowgiis, oo markaasi ugu safray tareen dalka Vietnam iyo sidoo kale bariga Yurub. Tareenadan oo ah kuwo raaxo ah ayaa la sheegay in ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada ammaanka dalka Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo baaraya wadooyinka iyo sidoo kale istaanada ama boosteejooyinka ay sii marayaan si ay u ogaadaan qaraxyada iyo khataraha kale ee macquulka ah in ay la kulmaan wafdiga markaasi tareenka saaran oo madaxweynuhu kamid yahay Kim Jong Un. Aabihiis Kim Jong Il oo Waqooyiga Kuuriya xukumayay 1994 ilaa markaasi dhimashadiisii 2011-kii ayaa isna la sheegay inuu ku safri jiray tareenka sabab la xiriira inuu ka baqi jiray duulimaadka. Kim Jong Il ayaa isna la xasuustaa safarkiisii caanka oo uu 10 maalmood ku tegay Moscow 2001-dii si uu ula kulmo ama kulan ula yeesho waqtigaas Master Putin, oo xilligan ahaa madaxweynihii Ruushka ee waqtigaas. Taliyihii militariga Ruushka oo hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi ku helinayay safarkiisa 2001-dii ayaa ka hadlay waayihii safarkaas. Buug xusuus qor ah ayuuna markaasi ku qoray. Waxaa suurtagal ahayd in la dalbado saxan kasta oo cunto ah, haddii ay tahay Ruushka, Shiinaha, Kuuriya ama Kuuriyaanka, Jabaan iyo xataa cuntooyinka Faransiiska. Marka laga soo tago tareenada, Master Kim ayaa sidoo kale la arkay isaga oo ku safraya noocyada kale ee gaadiidka raaxada, kuwaasi oo si weyn uga duwan qaab nololeedka saboolka ah ee dadka Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un waxa uu kusoo baxay oo uu wax kusoo bartay dugsi ku yaala Switzerland, taasi oo ka dhigan in aanu ku cusbayn safarada hawada ee diyaaradaha. Bishii Maaj 2018 waxa uu sameeyey duulimaadkiisii ugu horeeyay ee caalami ah tan iyo markii uu la wareegay awoodda dalkaas, isagoo aaday magaalada Dalian ee dalka Shiinaha si uu ula kulmo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, halka diyaaradda markaasi Midowgii Sofiyeed ay lahaayeen oo ah nooca waaweyn uu ku tegay waqtigaas Shiinaha, taas oo lagu magacaabi jiray Jamaya One. Warar ay heshay warbaahinta qaar ayaana markaas lagu tilmaamay inuu diyaaradiisa gaarka ah marar kala duwan ugu dhex safray gudaha Kuuriyada Waqooyi. Isla sidoo oo kale diyaaradaas Jama One ayaa mar kale warbaahinta qabsatay markii ay qaaday wafdigii heerka sare ah oo markaasi Pyongyang ee ciyaaraha Olombikada, oo ay ku jirtay Kim walaashiis Kim Yo Jong oo tagtay markaasi Kuuriyada Koonfureed 2018. Bishii Maaj 2018 Master Kim waxa uu markaasi tareen ku aaday caasimada Shiinaha ee Beijing, laakiin waxa uu u adeegsaday gaarigiisa gaarka ah ee raaxada si uu ugu safro gudaha wadankaasi. Baabuurka uu ku safray ayaa waxaa la sameeyey 2010-kii, waxaana uu ku kacayaa qiimo dhan 2 bilyan oo lacagta Kuuriyaanka ah.
Una dhiganta 1.8 milyan oo dollar, sida uu wargeysyada qaar ay sheegeen. Kolonyadii uu la socday ee ku sugnaa shir madaxeedka ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku jiray gaadhi musqul ah oo gaar ah, kaasi oo hogaamiyaha adeegsanayay intii uu halkaasi joogay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaynu ku kulmi doono warbixintan mid lamid ah, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telkom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.